Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xoola dhaqatada miyiga deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal, Garowana u jirta 80 kilomitir, ayaa waxaa ku cunay halkaasi waraabo isaga u xirnaa. Waa suurtagal inaad isweydiinayso, daawade ama dhegayste, sidee ayay suurtagal ku tahay waraabe shabaqa kuugu jiray in uu ku cuno? Maxamed Maxamuud Xasan oo dhibana u ah isla waraabahaasi ayaa noo sharaxaya.
Waraabo wuxuu ii cunay, bir baan u xiray. Markaan birta u xiray baan waxaan damcay dil. Haddaan dil damcayna, xarigii baa xarig dheer u noqday, igu soo weerarcayey inta mar wax lagu dhuftay. Degaankuna waa degaanka Libaaxo. Waraabuhuna waraabe maaragtay, markii hore bir ha gale, dadqaada buu ahaa, oo wuxuu dadqaad ku ahaa way iska ciyaayay oo dhagax u cunayay. Dhagax markii birtii qabatay uu dhagaxa cunayay waraabahaas. Marka way helay haddii ilaa nin baa Alla igu bixiyey oo ninkaas madaxu ka garaacay iyo afka buu ka garaacay. Ilaahay baa iga bixiyey madaxa, calooshii iyo madaxii Alla waa iga bixiyey. Labada gacnood buu jejebiyey, waa i cunay. Haddii Ilaahay tol baana Alla siiyey. Markii uu cunay oo intaas ii geystana tol baa Ilaahay siiyey. Aminka meesha waa layga soo qaaday. Haatana saaka waa ladnahay. Waraaba wax reebayana maaha. Toddobaad buuna ciyaayay, meesha ka ciyaayay, isagoo badan buu meesha ka ciyaayay. Awal xabad hore aan ku dilay. Haatanna waxa weeye mid waraabihiina haatan meeshii buu joogaa. Wixii dhintay maa kaasuna dhimay, mid ka horreeyana waa dhintay. Waraabahaas dadqaadkaana meeshii buu joogaa weli, oo waraaba ma joogi jirin hadduu yimi, waraaba joogi jiray maaha waraabahaas.
Waxa uu sheegay Maxamed in dadka iyo duunyadaba uu waraabahan haddii uu arko uusan daynaynin, fara ba'anna uu ku hayo reer guraaga, iyadoo sidoo kale haatan cabsi ay soo wajahday carruurtii loo diri jiray ariga iyo sidoo kale waxaraha.
Maya, labadaba waa ugaarsanaya, labadaba bahalkaas labadaba waa ugaarsanaya. Ma aha mid dadka keliya doonaya, mid dunyo iyo dad midna reebi maayo.
Hadda xaaladaada maxaa dareemaysaa?
Xaaladdeeda hadda waa ladan tahay. Hadda tadii shalay waa la dheedayey. Xaaladdeeda hadda waa ladan tahay. Labada gacmoodna waa iga jaban yihiinoo mid mid ha liidatee, labada gacmoodna waa iga jaban yihiin. Waraabahaasna Ilaahay baa iga bixiyey. Sidaa iguma talaga inuu cuno uu ruuxaygaba cuno buu ku talagalay.
Sidaad uga jeedaan sawirka raajada, labada gamcood jabniin ayaa ka muuqda, waxaana lagula tacaalay isbitaal qaran ee Garowe oo ay kusoo booqdeen eheladiisa markii ay ka war heleen xaaladiisa. Doctor Katama waa dhakhtarka lafaha iyo jabniinka. Waxaan weydiiyey barkii loo keenay sida uu ahaa xaaladiisa Maxamed iyo daryeelkii ay u fidiyeen.
Last night we had an old guy who came to our hospital emergency department with after he get an accident and an animal bite, hyena bite to his hands and his head. So on evaluation, we saw some hyena bite wound on his left hand.
Bukaankan oo shalay la keenay, habeen hore la keenay, dhaawaca wuxuu ka qabay gacanta bidix iyo sidoo kale gacanta midig, isagoo gacanta bidix qeyb ka mid a farihiisi ay maqan tahay ayaa la keenay qeybta emergency-ga, aadna u dhiigbaxaya. Wixii ugu horreeya oo loo sameeyey waxay ahayd kow, naftiisa in la badbaadiyo, ah in dhiig joojin loo sameeyo, dawooyinkii ku habboonaa la siiyo. Sidoo kale, maadaama bahalka uu qanino uu sun wato, la siiyo dawooyinkii ka hortagaya sunta, infection inuu jirkiisa ku faafo, loona sameeyey nadiifin meelihii uu ka qaniinay loo hagaajiyey. Intaas kadib waxaa loo diyaariyey, waxaa loo diray baaritaano lagu ogaanayo dhibaatada intay la eg tahay uu u geystay, ay ka kow tahay lafaha jaban. Qorshaha soo socdana waxa weeye markii xaaladiisa ay stable noqoto, haddii alla yidhaahdo, kuna habboonaado in meeshii infectionka uu ka dhammaaday, in loo sameyn doono qalliimo lagu kabayo lafaha, haddii alla yidhaahdo, insha Allah. Dhakhtarku intaas si guud ahaaneed uga hadlay. Wuxuu aada xooga u saaray waxa weeye bukaanada bahalku qaniino waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid a in uu markiiba faafo, infection jirka u geysto, taasaana sababta in qofka xataa dhimasho degdega ay timaado. Sidoo kale, haddii uu halbowlayaal ka jaro, meelaha badanaa jilicsan buu aada u adeegsadaa inuu cuno. Halbowlayaashaas oo kale sida ugu dhaqsiyaha badan dhiig joojin qofka loo sameeyo si uunan dhiigbax kaaga dhimanin waa inta ugu muhiimsan intaas.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa reer miyiga Deegaanada Puntland khaati ay ka taagnaayeen dhurwaayo raxan-raxan u socda, kuwaas oo weerar ba'an ku haya dadka iyo sidoo kale duunyada. Waxaana dhacdooyin kala duwan oo dhurwaagu dad ku cunay ay ka dhaceen gobollada Karkaar iyo Nugaal, taas oo ay ilaa iyo saddex qof lasoo warinayo in ay gobolka Karkaar uu ku cunay.